Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo taageero weyn u muujisay xukuumadda Somaliland xilli magaalada Berbera ay kasoo degeen gawaari dagaal iyo hub casri ah. Haddaba taageerada layaab kale ee dowladda Ingiriiska ay siisay xukuumadda Somaliland iyo tallaabooyinka ka dhanka huwanta la qaadayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka dowladda Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba ujeedka socdaalkooda ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ayaa lagu soo waramayaa in ay isku dagaaleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib khilaaf mar kale uu soo kala dhexgalay. Haddaba khilaafka culus ee saraakiisha iyo ciidamada dhexdooda ka qarxay, khasaaraha ka dhasha dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan ku noqonaya qeybo ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ee iminka xilalka ka haya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma dhaba in xilka qaadis lagu sameynayo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya? Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Ingiriiska taageero weyn ay u muujisay xukuumadda Somaliland. Waxaa lagu soo waramayaa safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Hargeysa inuu ku dhawaaqay in dowladda Ingiriiska ay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland marka loo eego dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska ayaa wafdi usoo diraysa magaalada Hargeysa, kuwaas oo iyagu si weyn qeyb uga noqonaya xalka nabadeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey dalal waaweyn oo kamid ah kuwa reer Yurub ayaa isku xilqaamaya sidii xal loogu heli lahaa xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirka dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in dowladiisu ay garab weyn siinayso xukuumadda Somaliland, waxaana safiirku uu sheegay hub iyo gawaari dagaalba in dowladiisu ay ku deeqday xukuumadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka kuwa ugu quwadda weyn ee adduunka marka loo eego dhanka diblomaasiyadda iyo dagaalka intuba, waxaana markan uu barbar taagan yahay Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si hoose usoo baxayay wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland taageero weyn ay ka helayso dalal waaweyn, kuwaas oo u muujinaya in xukuumaddu ay garab taagan yihiin. Safiirka markuu hadlayay waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba ay qeyb ka yihiin Somaliland. Waxa uu yidhi gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada iminka colaadu ay ka taagan tahay waxay qeyb ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waana dhulka Jamhuuriyadda. Waa sidaasi waxaa yidhi safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Somaliland. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli cirka isku sii shareeraysa saacadihii u dambeeyey arrinta sheegaysa in si weyn xukuumaddu ay markan u qaabeynayso dagaalka ay kula jirto ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa markan waxay si toosa usoo gabagabaynaysaa dagaalka Laascaanood iyada oo soo afjaraysa ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xaqiijiyey in wafuud heer caalamiya oo ka socda dowladda Ingiriiska ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaas oo usoo gaaraya halkaasi sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen xalka nabadeed ee Laascaanood. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Somaliland ay kala shaqeynayso sidii dhulkeeda ay usii ballaarin lahayd, sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta, sidii loo soo afjari lahaa waayahoodii gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Ingiriiska wafuudeeda ayaa waxay muujinaysaa in huwanta mar kale uu gaaray nabar xoogan, kaas oo xanuun ku noqonaya. Muddooyinkii u dambeeyey huwanta ayaa raadinaysay in ay hesho taageero heer caalamiya, balse arrintaasi uma ay suuragelin oo Somaliland ayaa si weyn usoo xariisatay guud ahaan dalalka reer Yurub iyo dalalka kale ee dariska laha Somaliland. Marka la eego tallaabadan ayaa mar kale waxay muujinaysaa in huwanta looga adkaada dhanka diblomaasiyadda, dagaalkana u muuqdo mid si weyn markasta looga adkaanayo. Wararka sheegaya ayaa soo baxayay in dekada magaalada Berbera ay kasoo degeen gawaari dagaal iyo hub casriya, kuwaas oo dowladda Ingiriisku ay ugu deeqday Somaliland iyo sidii qeyb ay uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Marka la eego tallaabadan ayaa mar kale waxay muujinaysaa in Somaliland markan ay heshay garab weyn, maadaama kolkii hore ay garab taagnaayeen dowlado kale oo ka mid ah kuwa Afrika iyo kuwa dalalka reer Yurub. Balse iminka dalka Ingiriiska ayaa si qaawan u taageeraya xukuumadda Somaliland, waxaana dalkani uu doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro huwanta iyo waayaheedii gobolka Sool. Dalkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu isku diyaarinayay in dhoolatus militari uu kusoo bandhigo.
Magaalada Berbera, halkaas oo ay kusoo bandhigayaan ciidamadeyda iyo militariga dalka Ingiriiska iyo Somaliland. Balse dhoolatuskaasi ayaa u baaqday colaadaha gobolka Sool ka taagan, waxaana dalka Ingiriiska uu doonayaa in uu soo gabagabeeyo colaadani, maadaama halkaasi loo baahan yahay in lagu soo bandhigo dhoolatus military. Dalkan Ingiriiska ayaa doonaya saldhigiisii ugu weynaa ee Afrika inuu ka samaysto magaalada Berbera ee caasimadda waa halkaasi ee Somaliland. Marka la eego tallaabada uu qaadayo Ingiriiska ayaa mar kale waxay muujinaysaa in niyad xumi toosa ay la soo diristay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana huwanta muddooyinkii u dambeeyey ay dareemayeen culeysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in nabarku uu kusii kululaanayo, maadaama markan dal weyn oo ka mid ah dalalka kuwa sida weyn loogu xushmeeyo arrimaha diblomaasiyadda in markan uu taageero weyn u muujiyey xukuumadda Somaliland. Huwanta ayaa waxaa la filayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro waayahoodii gobolka Sool halkaasi uu kusoo idlaado. Waxaa la doonayaa in huwanta marka lagu qaado weerar dhowr dhinaca oo halkaasi lagu soo gabagabeynayo, waxaana tani ay u muuqataa in huwanta lasoo afjarayo oo si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Dhinaca kale, saacadihii u dambeeyey waxaa maanta oo Jimcaha ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool howlgalo kala duwan oo ciidanka Somaliland ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi. Ciidanka ayaa gaaray aagga deegaanka Maraaga iyo aagga kale ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgalo kala duwan. Ciidankan ayaa isku sii ballaarinaya deegaanada hoodka ah ee gobolka Sool, halkaas ayaana lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey ay ka sameynayeen howlgalo kala duwan. Ciidanka Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo afjaraan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyaga oo saacadba saacadda ka dambeysa lasii wareegaya saldhigyo waaweyn oo huwanta muddooyinkii u dambeeyey ay ku tashanayeen. Huwanta ayaa waxay marayaan heer naflacaali ah oo xitaa ay ka baxsadaan saldhigyadii ay difaacyada kaga jireen, waxaana ay dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay sheegayso xogta kasoo baxaysa gobolkaasi ayaa waxay kusoo waramaysaa in marka la gaaro 12-ka maqribnimo in huwantu ay baneeyaan dhammaan fariisimaha ee duleedka Laascaanood. Waxay dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood, waxay halkaasi joogayaan ilaa waagu ka dilaaco. Marka waagu baryo ayay dib ugu soo laabtaan xeryahooda, iyagoo halkaasi ee dhufayska kasii galaya. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa cabsida xooggan ee huwantu ay qabaan iyo siday uga baqayaan ciidanka Somaliland oo ah kuwo si aada u tababaran. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa ah kuwo howlgallo qorshaysan ka fulinaya deegaano badan oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in huwantu markasta ay cabsi xoogan dareemayaan. Huwanta ayaa u muuqda kuwa looga adkaaday dagaalka weji ka wejiga ee ka soconaya gobolka Sool, kaas oo iyagu si toosa halkaasi ay uga fashilmeen. Saacadihii u dambeeyey ciidanka ayaa soo saaraya awaamiir kala duwan oo ku aadan in dadka reer miyiga looga digayo in iyagu ay soo gaaraan goobaha colaaduhu ay ka soconayaan oo ay isku horfadhiyaan ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland ee halkaasi sida weyn isugu dagaalaya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.